Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka. Saaka waxaanu waraysi gaara ugu tagnay xafiiskiisa maarayaha wakaalada biyaha Berbera, Salebaan Dowlad Cabdi Looliyo, oo aanu xafiiskiisa saaka waraysi kula yeelan doono. Ugu horeyn, maaraya, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aadna siisay, kuna soo dhowow telefishinka caalamiga ee MMTV.
Aada iyo aad baan idinkuna idiin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada wakaaladda biyaha Berbera. Waanaan idinka mahad celinaya booqashadaad igu timaadeen saaka xafiiskayga MMTV.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, maaraye. Inta aynaan waraysigeena u gudagelin, maaraye, bal warbixin kooban naga sii, waa kuma maaraya Salebaan Dowlad Cabdi Looliyo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salebaan Cabdiraxmaan Xuseen Looliye. Salebaan Cabdiraxmaan Xuseen Looliye, waxbarashadii hoose iyo dhexe waxaan kusoo qaatay magaalada Hargeysa. Jaamacadaydiina waxaan ku qaatay, digrigeygii koowaadna waxaan ku qaatay dalka Uganda, gaar ahaan jaamacad la yidhaahdo Kampala International University oo ku taala dalka Uganda, Kampala caasimadiisa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantay, maaraye. Waxaynu ognahay, maaraye, in ay biyuhu yihiin baahiyaha asaasiga ee bulshadu inta badani leedahay, weliba biyuhu ka kow yihiin. Waxaad garhwadeen ka ahayd wakaaladda biyaha muddo aada u kooban. Bal wax ma nooga sheegi kartaa muddadii aad joogtay caqabadihii ugu adkaa ee aad ka maaray ahaan la kulantay intii aad joogtay wakaaladda biyaha Berbera?
Runtii kolley biyuhu, sidayn la wada soconno, Cabdirashiidow, waxay dee nolosha biniaadanka waxay kaga jiraan qeyb aada iyo aada u muhiima. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa nolosha biniaadanka marka la qiimeynayo dee wuxuu ka kooban yahay inta ugu badan waa biyaba la yidhaahdaa. Sidaynu wada ogsoonahay, qofku ilaa markuu soo kaco ilaa markuu seexanayo noloshiisu waxay ku xidhantay biyo, hadday cibaado noqoto, hadday nadaafad noqoto, hadday noqoto cunto, wax walbo dee noloshiisa qeyb kastoo ka mid a horumarka bulshada de waxay kaga jirtaa meel muhiima. Runtii sida la wada dareensan yahay, Berberina dee waa meel xeeba oo kulul oo dunuufaha ay dee biyuhu baahiyaadkii dadku u qabaan weliba kasii badan bay u qabaan, maadaamay meeshu kulushahay. Runtii waxaan la kulanay shaqadii intii aan xafiiska joogay ugu adkeyd aanu galay waxun bahayd beebbedelkii magaalada gudaheeda, waayo beebkan waxaa la isticmaalayay muddo 50 sannadood ka badan ayaa la isticmaalayay. Beebkanna wuxunbuu ahaa mid dhoobaayo loogu talagalay waqti kooban in la isticmaalo. Runtii manay suurtogelin maamuladii iga horreeyey, dadaal kasta way dee soo sameeyeen, maalinba heer baa la marayay, laakiin umay suurtogelin inay beebkaa bedelaan. Shaqadii igu adkeyd aanu qabtaa wuxuunbay ahayd in beebkaa la bedelaya magaalada dhexdeeda. Waad garan kartaa markay magaaladii dee meel walbo wado laamiya marta, dad baa degay meelaha qaar, dadka dee dhulka wadada dhinacyadeeda dad baa degan, beebka halkuu marayay. Waad garan kartaa magaalo dhan oo shaqaynaysa oo iskuul leh oo malcaamad leh oo masaajid leh oo dee danyar leh oo hudheelo leh oo wax walba leh, marka intaad biyaha joojisaad ka xidho, aada weliba tidhaahdo intaasoo maalmood bay maqnaanayaan, meesha aad ka shaqaynaysaana ay Berbera tahay, aad bay runtii dee taasu iigu adkayd. Laakiin waqti si kastoo iigu adkayd haddana go-aan baan qaadan jiray, ilaahayna waan la kaashan jiray. Waxaa kaloon iyagana aada ugu mahadnaqayaa oo aan marnaba dee nala dareen ahaa dadweynaha iyo maamulka gobolka iyo degmadaba, oo runtii shaqo kastoona iyaguna aanu ku jirnay xafiiska iyaga wax cabashaa dadku mar walba dareen bay nala dareen bay ahaayeen, laakiin maalmaha aanu shaqada ku guda jirno may dhici jirin inay cabasho gooni oo dee dareen aan dareenkaan anagu qabno ka duwan inay dadku gudbiyaan. Runtii taasuna waxay dhiirigelin bay noosii noqotay oo dee maadaama dadkaagii iyo maamulkii maamuladii kale aad wada shaqaynayseen iyaguna ay isku aragti aad ka tihiin kolba wixii soo kordhaa, annaguna dadaal labalaaba baanu sii samaynay. Markaa tiina ugu adkeeda aanu samaynay taasun bay ahayd.
Waa tahay, aad baad umahadsantay, maaraye. Markaynu intaa kaga nimaadno caqabadaha iyo intii aad kala kulantay intii aad maamulka ka ahayd wakaaladda biyaha Berbera, sidoo kale maaraye, bal wax ma nooga sheegi kartaa waxqabadka aad ku faanin karto, inagoo og muddada kooban ee aad joogtay? Bal maxaad odhan kartaa way ku suurta galeen muddadii aad joogtay wakaaladda biyaha Berbera?
Runtii horta Ilaahay baynu marka ugu horeysa umahadnaqaynaa oo mahadda iskale dhammaanteed.
Intii aanu joognay, Cabdirashiid, waxaa noo suurtagalay waxyaabo badan baa noo suurtagalay. Waxaa ka mida oo ugu horeeyey oo aanu anagu suurtagelinay, Ilaahayna nala qabtay, waxay ahayn horta dunuuf gaari waxay haysatay shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera oo xagga mushaharka kordhin baanu u sameynay. Mushaar kordhintii waxaanu u sameynay, iyagana uniform baan u sameynay, iyaguna inaan dirays u sameyno, aanu uniform u gaara iyaga aan u sameyno. Waxaa kaloo iyaduna noo qabsoontay inaanu gaadiid, meeshu bilaa gaadiid bay ahayd waqtigii aanu nimi, inaanu saddex gaadhiyo cusubna sameynay, intii kale cilad farsamo u fadhiyeyna iyagana aanu kicino. Waxaa kaloo iyaduna aanu wax ka qabanay billing systemka, waxaan la yidhaahdo dee shaqada koowaad ee waxaa lasoo ururinaya, waxaa lasoo saarayaa, iyaduna ay tahay inaanu dee billing system caadi oo fadhiyo, dee kaa xafiiskayga yaalay aanu maanta ka wada eegeyne ee aanu ku shaqaynayna uu yahay billing system cusub. Isaguna runtii dee riskigiisa lahaa markaad system ka guurayso, system cusub u guurayso. Maanta wakaaladda biyaha Berbera shilinka la qabtaa wuxuu ku jiraa computerkaygaasoo ka muuqdaa, si ay wuxuu u noqdaan transparency and accountability-ga, oo de mar walba wax dee cad oo xisaab leh oo raadraac leh ay noqoto. Maanta qofka lacag bixiya halkan baan ka arkayaa intii uu macmiilka, hadday sanad tahay, hadday laba tahay, hadday saddex tahay, hadday 10 tahay, qof kastoo wax bixiyna halkan buu ku jiraa, qof kastoo aan waxba bixina halkan buu iiga muuqanayaa, qofkii wax ka qaldayna halkan baan ka sixi karaa. Waxaa kaloo iyadana ka ega dhaqaaluhu maalinba dakhli ururinta iyo billinka, dee systemku wuxuu tusayaa maalin walba siday shaqadu siday tahay, bisha dakhligu halku marayo iyo shaqadu siday u socoto. Waxaa kaloo iyadana noo suurtagalay oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dhismaha dee imika aad soo aragtay inay indhihiina ku arki doontaan, aad sii duuban doontaan insha Allahu tacaala. Isaguna wuxuu ka mid yahay waxqabadka marka laga tago bedelka aanu sameynay biyo fidinta iyo beybka aanu bedelay hore oolka ahaa, dhismahaba isaguna ku saxiga xagga waxqabadka ugu weyn. Isaguna insha Allahu tacala waxaanu rajeynaynaa inuu baahidii xagga kulamada shaqaalaha iyo tababarada iyo miitinadii caadiga ahaa ee shaqaalaha iyaduna qeyb weyn uu ka qaadan doono. Waxaa kaloo xafiiskii maamulka iyo xisaabaadka iyo iyaguna xafiisyo kaloo xagga hoose iyaguna insha Allah noqon doona, ayagu soo kordhin doonaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala markaa inaanu intaa iyo dee intaa inka badan aanu samayno. Bisha aynu geli doono haddana insha Allahu tacaala markii labaad baanu rabnaa, maadaama shaqaalu mushaharkoodu aada u hooseeyey, inaanu markii labaad isla iyagana aanu haddana u kordhinay. Marka bishan aanu u diyaargaroobayna inaanu u kordhino insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsantay, mudane Maareye. Waxaa jirta hay'ado badan oo ka howlgala gobolka iyo degmada Berberaba oo ay ka kow tahay shirkadda DP World. Ma ka heshaan wax kaba oo ka wakaalad ahaan idin soo gaadhaan?
Shirkadaha badan ee gobolka ka howlgalay iyo degmadaba runtii wax aanan shaqey, waxaanay isticmaalin way caawin nooga dhigaan ama dee gifti ayna siiyaan ma jiro. Wixii aanu ka iibinin baanu ka qaadanaa, laakiin waxa la yaalo wax kaloo saayida oo naga soo galaa ma jirto. DP World waxaa jirtay 2018-kii inay wakaaladdu ku caawisay saddex ceeloo dibadda laga qoday, laakiin wax ka dambeeya naga soo gaadhay haba yaraatee ma jirto. Shirkado kaloo yimaadaana iyagana ma jiraan, marka laga reebo Keero biyo fidin xagga magaalada koonaheeda naga caawinaysay. Waxaanu ku darnay iyo waxa iyagu naga caawiyeenba oo dadka qaxoontiga ee barakacayaasha toddoba kios ay ku jireen iyo saddex ceel, afar ceeloon iyagana weli lasoo xidhiidhinoo weli marshuucaas nagu yara taagan yahay oo kala jab laydhaa, oo iyagana qolo hore intii qoday hay'adda Care iyo wasaaraddu ay iska kaashanayeen, oo hay'adda la yidhaahdo ama banka la yidhaahdo African Development Bank uu fangareynayey. Taana marshuucaas wuu iska koobnaa oo koonaha yarna in yaroo magaalo koonaha magaaladana biyo fidin yar bay nagala qayb qaadatay. Afarta ceella in lasoo xidhiyo beebka weyn oo lagu soo daraabaan rajeynaynay, isagana insha Allahu tacala waan sugaynaa. Laakiin wax caawina oo wakaaladda soo gaadha oo maaliyad ku saabsan ama dhaqaale ku saabsan haba yaraatee cid naga caawisaa, hadday shaqaalaha tahay, hadday gaadiidka tahay, hadday mushaaraadka tahay, hadday shidaalka tahay iyo kaabayaasha kale dhaqaalaha, ma jirto midna.
Wakaaladda biyaha Berbera waxaa ka shaqeeya shaqaalo aada u tiro badan oo qaarkood muddo sanado badan ay joogeen oo ay ka howlgelayeen. Wakaaladda aada garhwadeenka ka tahay ee wakaaladda biyaha ee Berbera, wax qorsho ah amaba system iminka hadda u socda Oo xaq ay ku helayaan haddiiba ay shaqada ka tagaan amba ay wax ku noqdaan, may jiraan iyaga system noocaas oo shaqaalaha iyo idinka idin dhexeeya ka wakaalad ahaan?
Kolley shaqaaluhu dee waxaanu la dareennahay mar walba, shaqaalahaanu la dareennay dunuuftaanu ku shaqeyno anaga dee wadanka kama duwanaa, dee kuwa shaqaalaha kale dawliga u shaqeeya unbay la xuquuq yihiin. Hase ahaatee annaga waxaa noo dheer, maadaamay biyo yihiin mushaharkuna uu yaryahay, waxaanu xaq uga dhignaa inta badan qofka gaboobay ee caruur leh ilmihiisaanu ku bedelaa, isaga waanu sii gurnaynaa. Qofka wax ku noqday ama ku dhaawacmay shaqada ilaa intuu caafimaadkiisa helayana mushaharka wuu qaataa. Maxaa la yidhahdaa, daryeelkiisa iyo daweyntiisuna annagaa ku khasban oo samayna. Qofka gaboobay ee isagoo ama aan ubad lahayn ama wax lamidana, isaguna gunadiisa iyo mushaharkiisa uu iska galaa ilaa iyo dee qofkaasu intuu dhinacunu dhacayana, sidaasuun isagana baahidii aadkiisa annagunbaa daboola. Wax cabashaayo xagga shaqaalaha ka yimaada ma jirto. Waxa xaqa keliya taanu siinaaba waxay tahay aanaan ka warwarinaba haddii qofku dee muddada uu ku jiro shaqada ama wax ku noqdo ama uu gaboobo ama xaalad caafimaad darro ay la timaado dee uu la kulmo, inaanu annaguna intaanu daryeelkiisa iyo baahidiisa aanu dabooli karno. Runtii isagana aad baanu ugu guuleysanay oo waanu wadnaa, horena soo jireen bay ahayd hortayba. Xagga wakaaladu aad bay ugu ammaanantay runtii.
Waxaad tahay marka intaas laga yimaado nin dhallinyaraa. Waxaynu ognahay siyaasadda, sallaanka siyaasadda marka la korayo in laga soo bilaabo shaqaale hoosaha dowladeeda. Adigu ma leedahay han dhaafsiisan maareeyanimo oo aad is leedahay xilal sare oo dowladda ah inaad sii hanato? Hanka noocaasi ma kugu jiraa maarey ahaan?
Kolley hanku damcuu iska jiraa mar walba adduunku. Qofku intuu noolyo caafimaad qabo dee higsigiisu kolleyba wuu sii sareynayaa. Waayo qofku inta badan waxaa la yidhahdaa qofku halkuu taagan yahay kama soo noqdo, laakiin inuu hore uga sii socdo unbaa mar walba ayuunbuu higsanayaa. Runtii dee waan rajeynayaa kolba performancekayga iyo shaqadaydu sidai noqotaa baanay ku xidhmaysaa insha Allahu tacaala. Halkan taaganina inaan sare uga sii socdo maan rajeynaya biidnillahi kariim. Marka kolley dee waa sallaanka laga fuulo siyaasadda, boosishinada yaryar la qabtaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaanan soo noqon doonin, inaan sare qarankayga iyo dalkaygaba iyo dadkaygaba inaan uga adeegi doono si hufnaan iyo kartiya daacadnimo ku jirto. Halkan fadhiyo ismalihii kolley meelaha ugu adag bay maanta ku jirtaa baan isleeyahay. Waa baahiyaadka caadiga ee aynu boosishanadaynu doonanayno ugu sarreeyaba. Positionka fadhiya maanta waxaan isleeyahay maaha political position, laakiin waxa weeyaan waa technical position. Waayo subaxii markaan soo kaco ilaa habeenkii markaan seexanayo wuxuun baanu ku jirnaa waa xal, ama mid mashiin ha noqdo, ama mid beeb ha noqdo, ama mid cabasho shaqaale ha noqoto, ama mid ha noqoto dadweyne. Waad garan kartaa magaalo dhan oo kaajaanibka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo ka dee muwaadinkii labadiiba iyo mucaaradii muxaafidba, qof kastoo Somaliland degmada ku nool ama gobolka ku nooli bartuu soo marayay ee biyihii waa laga wada sameeye, wax laga wada sameeyo, baahiyaadkiisa wada taabanayo. Runtii waad garan kartaa culayska leeda. Waxaan rajeynaynaa dee boosishinada kale la qabtaaba inaanay ka adkayn man isleeyahay, inay ka fududiin mooyaane kama adkaan isleeyahay. Waxaa kaloo xusid mudan iyadana aan aada u jecelay inaan iftiimiyo mar walba meesha taala wakaaladda biyaha Berbera. Maanta waxaan isleeyahay wakaaladaha Somaliland ku yaala adeega bixiso wax bixiya kuma jiraan. Sababtan u leeyahayna waxa weeyaan waxaad iskuul aragtay iyo waxaad masaajid aragtay iyo waxaad caafimaad aragtay, hadda ama MCH ha noqoto ama cisbitaal ha noqoto ama wax lamid ah, waxaad saldhig aragtay, hay'ada waxaa adigu aynu odhan karno dowladda inta ugu sarreysa ee muhiimadda u leh dadkee, iyaguna aynu is odhan karno haddii ma xamili karaan biyaha laga soo jaro, cid gaara oo ama wax ku filan oo ay iskaga bixiyaana ma jirto. Dhammaantood waxaas waxaanu ku siinaa free, waxaanu lacag charge karaynaa ma jirto. Intaana waxaan isleeyahay inta soo saartaan 70% waxaanu ku celinaa dadweynaha iyo dowladda dhexun bay ku noqotaa hay-adaheeda kala duwan. Taana ma filayo inay jirto wakaalad kaloo Somaliland maanta ku taalo intaanu daboolo baahiyaadkaanu daboolo dabooshaa. Kamana xumina runtii, waanu ku faraxsanay intaa iyo inkasii badanna inaanu de kusii darno waanu rajeynaynaa insha Allahu tacaala.
Aad baad umahadsantay maaraye. Waxaa jirta had iyo jeer dhaliil laydin soo jeediyo ka wakaalad ahaan oo bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, iyadoo ay tahay magaalo xeebeed ayna ku nool yihiin dad danyara Oo aan iska bixin karin lacagta fiiga ee biyaha, haddana marka ay wakaaladda dhaliilayaan waxa ay ku dhaliilaan in isla bisha markay saa u dhammaato biyaha laga jaro oo aan loo sameyn wax feebara ama wax lahaanshiya ah ama bildhaaf, sida 2 bilood oo kale ay ku bixiyaan, isla marka bisha saa u dhamaatay in laga jaro. Miyaanay ahayn inaad dadka noocaas u naxariistaan?
Horta way jirtaayo, dee ma dafiri karno in biyaha la gooyo qofku markuu bixin waayo, laakiin waxaan u eegnaa had iyo jeer marka biyaha la gooynayo limit baa jira aan xadidan oo la yidhaahdo markuu limitkaa qofku gaadho ayuunbaa goyntu bilaabmaysaa. Ta kale iyaduna waxaa jirta dadweynaheenu weli waxaad moodaa sidaana cashuurta ugu dhaganuguleyna meel walba ay wasaaradda maaliyadda u taagantay gaadhiga lagaaga dhigayo adiga haddaad cashuurta bixin weydo, ama liisanka lagaaga qaadayo haddaad cashuuran weydo. Wakaaladuna waa sidaasoo kale oo dadkeenii ayaanu tababarnaynba inay sidii loogu talagalay u bixiyaan biyaha. Inaad aragtay mooyaane, waxaanu saarnaa gaadhiga microphone baanu saarnaa, bulshada waanu xasuusinaa inay soo bixiyaan, digniin baanu siinaa, waa loo sheegaa. Haddana inta badan ma dhacdo. Dadka qaar baan haddii aad u fiirsato goyn mooyaane bil walba laga soo jaro mooyaane aan iyagu iskood marnaba aanu bixin karin. Marka runtii isma lihin xafiiskayga waxaanu isleeyahay dadka jilicsan waad u naxariis badantihiinoo subax aanay xafiiskayga imanin qof ama biyogelin amaan ka caawinayno ama qof dhiban oo aan caawinayno. Wakaalad ahaana marka la caddeeyo dadka jaarka ama dadka wakaaladu shaqaaluhu ay caddeeyaan qofku inay dunuuf dhaqaale ay haysato, iska daa inaanu kasoo jarnay, xataa ta lagu leeyahay waanu ka bixinaa. Marka waxaan rajeynaynaa dee baahida bilaadanka ma wada ogaan kartid oo Ilaahay unbaa bilaadan baynu iska nahay, laakiin inta iska iyaga waxaan aada u jecelay dadka iyaga iyo deegaanka iyo bulshadaan u shaqaynayno inaanu kaugu nugul uu noqdo kaugu dhow wakaaladda. Taana waanu rajeynayna insha Allahu tacaala.
Waa tahay maaraya, inagoo kusii siqina guntii iyo gabagabadii wareysigeena, su-aalaha ugu dambeeya ee aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa ka mid ah, waxaa la sheegaa inta badan maamulka wakaaladda biyaha Berbera iyo maamulka degmada Berbera inaanu xidhiirhkooda aada u wanaagsaneyn. Arrinka noocaas maxaad kaga jawaabaysaa adigu?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxaan isleeyahay haddii horu jirtay maanta way ka duwan tahay. Maanta ilaa maalintii aanu bilownay aan xafiiska fadhiisanay wakaaladdu, maalintii ugu horreysaan xafiiska imi degmadu waa booyadii ugu horreysay shidaal aan ka qaaday waxay ahayd maayarka magaalada Berbera. Hadday degmo noqoto iyo hadday gobol noqotona waxaan u shaqeynaa hal team, team work baanu ku wada shaqeynaa. Maamulka gobolka iyo ka degmada intaba waxaan isku nahay anagu hal mid baanu isku nahay si aan u wada shaqeyno. Hadday mid amni noqoto, hadday mid biyood noqoto, hadday iskaashi kastoo yimaada, annagu waxaan u wada shaqeynaa sidii ay ina faraysay wada shaqeynta caadiga ee dawligii baan u wada shaqeynaa. Marka annaga wax kala fogaanshiyaa ma jiraan, waxaan isku soo dhawaanshiya ahayn, wuxuunbaa noo kala soocan awoodaha iyo shaqadaanu hayno. Laakiin waxaan is leenahay degmadu waa cidda ugu horeysa baahi kastood qabtaan. Sidaan horeba kugu sheegayo, maalintan xafiiska imi booyadii ugu horreysay shidaalkeedaan uga qaaday. Waxaan rajeynayaa inaan insha Allahu tacaala in xidhiidhkaasuna sii socon doono intay wakaaladii oo ay jiraan iyo dowladda hooseba.
Waa tahay. Ugu dambeyn maaraya, bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera maxay tahay fariinta u dambaysa ee aada u dirayso?
Cabdirashiidow, fariinta ugu dambeysaan u diraya waxa weeya, waxaynu kasoo baxnay waqti xagaaya, qaboobi baa inoo bilaabmaya. Magaalada waxaynu uga keenaa 30 kilomitir in ku dhow ama 28 kilomitir baan biyo uga keenaa beebka ugu shisheeya. Dhowr sayid bay ka kooban tahay. Beebkaa weyn uu gaboobay. Horta insha Allahu tacaala waqtiya fariinta waanu soo gudbin doonaa, laakiin waxaanu rajeynaynaa inaan waqtiyada ka mid a wiigaga soo socda inaanu horta insha Allahu tacaala aanu maalmaha qaar maalin inaanu biyaha joojin doono si aan uga shaqeyno laynkii weynaaye, beebkii weynaaye biyaha magaalada keenaya oo dhaawacyo badan qaba, kaasoo inta badan taxaalaysta maadaama meeshu xeeb tahay. Dadweynahana waxaan ku wada shaqeynaa inaan ogeysiisiino inay maalmaha sidaasoo kale ay diyaargaroobaan oo ay sameeyaan ka diyaargaroobaan, ay hadday kaydad samaystaan. Had iyo jeer wax waliba way dhici karaan. Beebka magaalada inoo yimaada waa beeb gaboobay. Had iyo jeer kama fursanayso intaad biyaha joojiso inaad laxaamadood kolba inta xumaatay ka saartood in cusub aad geliso. Dadweynaha waxaa fariintan u dirayaan mar walbana xasuusiya waxa weeyaan inay kayd samaystaan. Qodobka labaad waxa weeyaan dadweynaha iyadana aan ka codsan lahayn, wakaaladu annagu waa wakaaladu waa biyo, wakaaladda maanta ugu qiimaha jaban le biyaha ee maanta aynu halkan ku hayno Somaliland. 9,000 baanu qaadnaa, qaar baa 20,000 qaada.
Inaanu hoos u dhigno mooye inaanu sare u dalacnaana nooma qorshaysna. Waxaanu rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, iyaguna inay biilbixiyo fiican noqdaan si aanu adeegaanu bixinayna u noqdo mid joogtaa oo ku filan shaqaalihii iyo shidaalkii iyo shaqooyinkii kale, operationkinadii kale ka dhex socday wakaaladda. Marka wada shaqayn fiican baanu leenahay, waana dadkayga diyaar baanu nahay anytimena wax kastoo dee qaranka halkaanu kaga jirna inaynu buuxina baan rajeynaa, insha Allahu tacaala. Qorshayaasha noo qorshaysana wuxun baan leenahay magaalo baahi kastoo jirta inaan ka jawaabnaa baanu diyaarunay. Marka aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Waa tahay, aad iyo aad ba aad mahadsantay, mudane Maaraye, waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Daawadayaal, sida aad u jeedaan waxaanu ku sugannahay xafiiska maareeyaha wakaalada biyaha Berbera, Saleebaan Dowlad Cabdilooliyo, oo aanu saaka xafiiskiisa kusoo booqanay kuna la yeelanay waraysi gaara telefishinka caalamiga ee MMTV. Tan iyo inta aynu waraysi noocaana ku kulmi doono, waxaan idiga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.